Haddaad islaam tihiin, haddaad diinta aad sheeganaysaan ku dhaqantaan, naga dulqaadaan leenna habadda aad soo xawisheen oo Huursho laga keenay, oo laga keenay Sangoor, oo laga keenay Bohol, oo Guraceel la keenay. Haddaadnaan yeelin wixii aad naga heshay aanaad leedihiin. Magacaygu waa Nabadoon Cali Daar Xaashi. Waxaan aan shirka jaraa'id ka qabanaynaa dhibaatada ka jirta Guraceel. Waxaan leenahay nimanka culummada ah ee yimid Guraceel ee dhufayska ilmaha ka dhex qodanaya, waxaan leenahay naga kor qaada, nooga bixiya ilmaha iyo xaasaska iyo guryahanaga dhexdooda colka iyo dhufayska laga qodayo, naga qaada, naga bixiya. Haddaad islaam tihiin, haddaad diinta aad sheeganaysaan ku dhaqantaan, naga dulqaadaan leenahay habadda aad soo xawisheen oo Huursho laga keenay, oo laga keenay Sangoor, oo laga keenay Bohol, oo Guraceel la keenay. Jufaa deggan, dowla ma joogto, ilmahanaga iyo naagahanaga iyaa dhex jooga, ayakiyaa dhufayska hor qodanaysaan. Duurkay ku qaxeen, duurkay yaalliin, shubanbiyoodaa ku dhacay. Ma u dulqaadanayno, mana u dulqaadan doonno. Haddaad islaam tihiinoo diinta aad ku dhaqantaan, naga dulqaadaan leena, naga dulqaada, ilmaha naga nooga qaada. Haddaadnaan yeelin wixii aad naga heshay aanaad leedihiin.
Shiikha wata ciidamada maanta inaan la kulannaan damacnay, inaan la kulanno waa naloo diidi, waa naloo diidi, waa u tegi weyne, waa ka soo laabannay. Baaq horti inaan u tagnaanse rabnay oon leef ugu tagno. Ha ka soo harto ciidamada Huurshe laga keenay oo Sangooya laga keenay oo Kashisha laga keenay oo maatadayada lagu soo dhex furay Guriceel, oo Xeraala loo quuri waayey, oo Mareergur loo quuri waayey, oo Godinlaba loo quuri waayey, oo Xananbuura loo quuri waayey, oo la keenay Guriceel. Waxa meli kara xabadda Guriceela laga arkaa la yidhi. Waxaan leenahay Guriceel dad nooloo joogaan nahay, dad islaamahaan nahay. Warkayaa galabta ehebna waa ku daraynaa, hanala ka bixiyo ciidanka. Haddii dowladda la dirirayo Dhuusamareebay joogtaa, ha lala dagaalo, Ceel Dheeraa u sokeeya ha aadeen. Haddii shacabka lala dagaalayana ha la caddaysto. Waa la qaxay, jiilaalay ahayd, geeda cidlaha hoostooda ilmahay ku baktiyeen, roobaa haddana ugu yimid, qaaraa laga yaabaa inay ku nafbaxaan. Naago uuraa la kaxeeyey, kuwa umulaha la kaxeeyey, guryo ma haystaan. Xabaddu beriya saa dambay midhaa dhici doontaa, dib ha loogu noqdan lahaa wixii ka dambeeya. Difaac iyo godadaa laga qoday. Waxaan leenahay wixii islaam ah oo war islaam ku yaal oo ragga baaqa aan u jeedinayna oo Sheekh Shaakir u horreeyo oo inta asaga ka amar qaata ama mas-uulka uu ka yahay ama taageersan, anigu hebel iyo hebel ma lihi, qabiil walbay leeyihiin. Kulmisaa laga dhigay, colkana soo aaday, Guriceelaa la keenay. Haddaanaa beesha raayaanle, waxaan leenahay walaalaha kaloo beelahana waa hadli doonaan ama waaba hadleen. Haddii allihiin alla yahood ummadda rasuulka ku jirtaan, naga bixiya xabadda. Haddaad Dhuusamareeb tartaan aada, haddaad meel kale rabtaan inaad u guurtaanna u guura. Annagu idin tilmaami mayno, dadaan tilmaannana maahidin, laakiin waxaan leenahay meel Guriceel xabadu ka soo gaarto ma ogolina, naga baxa. Haddaad shacabka dagaalkiisa aad diyaar u tihiinna, haddee nafleeyaanaa waa iska kiidhicinayna ama waa naga adkaanayna ama waa idinka adkaahayna. Waxaan leenahay naga bixiya, idinlama dagaal idinma qabno, cudur idinma qabno. Beerkaad nooga fadhiisateen, beerka yaa ka kaca ka kacaan leenahay. Allihiin hadduu alle yahood ummadda rasuulka ku jirtaan, xabadda naga bixiyo. Dadaan la qaadi karinoo marasa oo meesha yaalyaal oo cajisaha noo jooga, naaga umulaha jooga, ilmo saqiiraha jooga. Waxaan leenahay marka kuwa Gurceel u dhashay oo xabadda dhufiisyada uga dhigay oo rag iyo dumarba leh na, waxaan leenahay waxa aad dadka iyo duunyada iyo dadka aad ku doorsateen mindhaa dibaad nooga sheegi doontaan, mindhaa dibaad nooga sheegi doontaan. Hadda waa fahmi laana.
Magacaygu waa Nabadoon Maxamuud Jaamac Bootaan Diini. Fayska ciidamada dagaalka qaawan oo nala ku soo qaaday, duulaanka qaawan, in nalaga dul qaado, naloo banneeyo magaalada. Dadkii maatida ahaa ee qaxay Haddeera waxaa ku dhacay shubanbiyood carruurtii oo dhakhaatiirta la keenaya, islaamihii baa duurka ku umulaya. Dhibaatada intaa la egaa naloo geystay. Magaaladii oo wada dhufaysahaa nimid, annagoo ku maqan nabadayn ayaa waxaa nimid Guriceel oo dhufays ku wareegsan yahay oo ah goob dagaal ah oo duulaanna la sugaayo, duulaanna soo galay. Ma u dulqaadanayno dagaalka laga soo xawilay ee Huurshe, Qalaanqalle, Olol, Bohol la soo marsiiyey. Halkaa markuu marayey, haddii dawlad loo socdo isteed Galmudug, Dhuusamareebay joogtaa, ciidamadii xoogga dalka, nabad sugiddii, booliiskii qaranka Soomaaliyeed iyo kuwii isteedkaba waxay joogaan Dhuusamareeb. Guriceel wax jooga ma leh, dad shacaba ayaa deggan. Waxa inta loo soo gudbiya dagaalka nuucaasa loo soo xawilay, dhufaysyada looga qotay tarajaygaa oo lagu wareejiyey oo ilmaha looga dhex dagaalamayo. Dulqaadka nuucaasu waa naga dhammaaday, uma dulqaadan doonno. Naga dulqaadaan leenahay shiiqa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, toos asagaa u beegsanaya aniga. Naga dulqaadaan leeyahay shiikh, ciddii kula socota iyo adiga iyo ciddii kugu mabda'aba naga dulqaadaan ku leeyahay. Haddaad diiddo, meeshaan dadaa dega, waana degganaan jireen, waana degganaan doonaan, jawaabteedana waa bixi doonnaa insha Allahu.
Wadaadkan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo culummada la joogta, arrintii ay inta hadda ka hor Huurshe ka cilaamiyeen oy Huurshe ka soo xawileen oo ay Sangooya keeneen oo ay Bohol keeneen oo ay ka soo xawileen oo Gurceel haddana soo dhex dhigeen, ayaan waxaan leenahay culumooy, dhufayska magaalada Gurceel ka dhex qaada, colka ka bixiya. Magaaladan xabad uma rabno, shiddo uma rabno, ma ogolin. Wax badanaan dulqaad badan iyo dabacsanaan badan muujinnay. Ilmaha bannaanka yaalla hadday ina xanuujin waayeen, qof inii danqanahayaa ma jiro. Waxaan ina leenahay dhufayskaas naga qaada, naga bixiya, meeshaad degaysaan oo kala dega. Magaaladaas Gurceel la yidhaahdo dhib iyo shiddo iyo qaxar intii lagu qaban lahaa waa lagu qabtay. Qax iyo rafaad intaad gelin lahaydeen waa la geliyey. Ka bixiya, qax dambe uma ogolin, xabad uma ogolin, raalli kama ihin, mana aqbalayno, umana dulqaadanayno. Magaaladana odayaasheedii annagaa ah, waxaanaan aqbalayn nooca haddeer Gurceel ku sugan yahay ma aqbalayno.
Mataqaanaa deegaanka Gurceel oo aan ognahay meelaha looga soo duulay oo ay ka mid tahay Xeraalay, markii ay tageen oo ay dhigeen siyaaradii lagu wada hadlay, la yidhi waxaan codsanaynaa in mataqaanaa aad naga guurtaan, aad naga guurtaan. Huursha wuxuu yidhi naga guura. Dadkii degganaay way soo baxeen, Sangooyay yimaadeen. Dadkii deegaanka waxay dhaheen naga guura, way ka soo guureen. Bohol aan ognahay intay u jirto Dhuusamareeb oo 30 kilomitir ah, Gurceelna aan ognahay intay u jirto Bohol oo ah 70 kilomitir, waxaa loogu soo raray oo loo keenay Gurceel 70 kilomitir iyo 30 kilomitir oo la aadi karo. Qof walba wuu fahmi karaa, qof walba wuu fahmi karaa. Waxaan ka codsanaynaa culimaudiinka Ahlusunna uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan in dadka marasta oo dhibaataysan oo aan ognahay dhibka maanta jira, jiilaal dheeraaday, dadkii oo masaakiin waxba aan haysan, in waxaan ka codsanaya naga dulqaado dhufayska uu ka dulqodanaya islaamaha umulay, dadka marasta ah, dadka waayeelka ah oo dhibaataysan dhufaysada laga qodaayo waa inna laga dulqaado. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka reemiyiga ah oo lagu soo daabulayo Gurceel oo ay og yihiin inay tahay xaruntii ay xoolaha u soo dhoofsan jireen, in la rabo in lagu barakiciyo dadka reemiyiga ah oo la keenayo, laga soo daabulayo miyiga oo la leeyahay kaalaya, kaalaya, Gurceel dab ku dhejiya. Waxaan uga digaynaa inay ka digtoonaadaan, inay ka digtoonaadaan hadday rabaan nimankaas siyaasadda isku haysta. Waa ognahay siyaasadda waxay ka furan tahay Dhuusamareeb, inkastoo aysan fiicneen Dhuusamareeb laftiga in lagu duulo ay degan yihiin dad marasa. Waxaan ka codsanaynaa hadday is rabaan inay israadsadaan dadka marasta ah ha laga dulqaado dhibka iyo colaadda iyo abaabulka laga dulwado. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka shacabka ah inay istaagaan. Dadka ku har waxba kuma haran Gurceel, waa ognahay waa cidlo. Saakayna odayaasha dhaqanka waxay isku dayeen intaysan baaqa soo jeedin ka hor inta u tagaan culummada inay la hadlaan, dhahaan waxaan kaa codsanaya Sheekh Maxamed Shaakir naga dulqaad. Waa loo diiday odayaasha dhaqanka inay sarkaan culamo diinka shiikha u sarreeya, waa loo diiday inay galaan guriga. Niman dhallinyaraa waxay dhaheen waa u diideen baaqa, sidaasaa nagu qasabtay in mataqaana aan qabanno.
Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan ka codsanaynaa in Sheekh Maxamed Shaakir iyo dadku hogaaminaya inay naga dulqaadaan dhibaatada mataqaanaa ka soo socota. Waa ognahay hadduu dagaal dhaco in la barakacayo. Waxaan codsanaynaa mar saddexaad, mar afraad dadka reer miyiga ah inay ka waantoobaan lasoo raraayo, la keenaayo Gurceel oo la rabo in lagu barakiciyo dadkooda, ha ka fiirsadaan.
Waxaan leeyahay meeshan waxaa fadhiya odayaasha dhaqanka, nabadoonyada cidda la yidhaahdo reer Ayaanla halkan fadhiya. Waxay la hadlahayaan culimaa'udiinka ninka la yidhaahdo deggan Gurceel oo colka ku fadhiya oo xabadda ku haysta oo culimaa'udiinka ah oo Sheekh Maxamed Xasan oo ugu madaxsan yahay, inta kalena kaga hoosayso. Waxaan ugu digaynaa oo aan u sheegaynaa oo aan leennahay oo aan mar iyo laba iyo saddex ku celinaynaa, colka afarta gees dhufaysku uga qodan yahay, ilmaha iyo naagaha iyo agoomaha iyo kuwa uurka leh day dhexdooda dhufayska ka qodan, naga dulqaada, naga dulqaada. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba naga dulqaada. Waxaan idin leenahay oo idinku celinaynaa, maanta col uma baahnin, waa ka dheregsannaha col. Adinkuna waad og tihiin, waa aad og tihiin, waad og tihiin. Dadkuna waa dadkiinnii, waa dadkaad ku soo degteen, waa dadka saad arag ogeydeen idiin soo dhammeeyey. Xabad ma mudna, hana u cilaaminina. Waxaad yeelaysaan oo aan idin leennahay, annagoo odayaashii dhaqanka reer Ayaanle nabadoonyada ahaa ah oo meeshaan fadhinna, waxaan idin leennahay colka naga dulqaada, dhufayska naga dulqaada, xabad ha noo cilaabinina, carruurta ha laynina, ha kala qaxinina, naga dulqaada, meel kaleba dega, meel kaleba dega, naga dulqaada xabadda aad cilaamidee iyo dhufayska aqallada ka qodan, naga dulqaada, ka dulqaada agoomaha iyo carruurta awale col iyo xabad iyo dhibaato ka dhergeen. Waana aad og tihiin, ha u badinina hana u siyaadinina, ka dulqaada. Intaasaan idin leenahay. Haddaad culummadannadii tihiin, haddaad islaam tihiin, haddaad dadka ka dhalateen, haddaad dadka ka mid tihiin, waxaan idin leenahay naga dulqaada xabadda, xabadda naga dulqaada. Intaasaan anugu uga harahayaa, intaasaan idin leenahay, naga qaata, naga qaata, naga qaata, nagana dulqaada xabadda.
Aad iyo aad waxaan uga xunnahay dhibaatada ka jirta degmada Guriceel oo dadka masaakiinta ku barakaceen, oo muddo dhowr iyo toban maalina dadkii masaakiinta ahaay oo marasta ahaay oo birmageydada ahaay geedo qorraxa hoostood ay yaalyaallaan, wakhtiguna uu xun yahay, wax unaxaana aan la arag ayaan aragnay. Markaan aragnana shirkaanaan qabannay. Shirkan ka hor ilaa iyo shala maanta waxaan isku taxallujinayna inaan is aragno Sheekh Shaakir oo hoggaaminayay ciidamada hal Gurceel soo galay xilligii dadku barakaceen. Sheekh Shaakir xiriirkiisaan raadinnay, in badanaan isku daynay, waxaan samaynay waa soo tagnay 15 nin oo dhaqana oo dadkii maaragtay cuqaasha ahaay ah ayaa gurigiisa iriddiisa maanta hal saac taagneed. Waxaan isku dayaynay inaan la kulanno, inaan caqli la wadaagno, inaan wada hadalno, inaan nidhaa marasta iyo masaakiinta barakacday kuwa kalena haddeer la raraa. Sheekh Shaakir inta gadaal u fiirsateed ma aqoon li'ide, ma qabato, diiniyan kuma fiicna, dunuwiyan kuma fiicna, aakhira kuma fiicna. Waxaa weeye guri qurux badanaad ku jirtaa dadkii masaakiinta ahay oo guryaha dhex yaallay. Dadka shacabka ah ee Gurceel deggan 100% waa reemiyii cuskan yihiin. Qofka reemiyigaahu qofku hadduu cajis noqdo, waaridku cajis noqdo, magaaladu soo dhigaas uu ku ilaaliyaa. Hadduu cuuriyaan noqdo, magaaladu soo dhigaas uu ku ilaaliyaa. Hadduu xabadu ku dhacdo, magaalada la soo dhigaasaa lagu ilaaliyaa. Hadduu indhala'yaa, magaalada la soo dhigaasaa lagu ilaaliyaa. Dadkiisa gabadhu hadday fooleen, magaalada la soo dhigaa. Wixii tabar yar saasaa lagu ilaali jira. Intii tabarta yareedoo saas ahayd oo cuuryaanka laheed oo caamoolaha laheed oo cajiska ahayd oo masaakiinta ahayd, geeda hoostoodaa lagu hayaa, qorraxa lagu hayaa.
Qaboobaa lagu hayaa, dhibaataa ku haysata, dhurdaa indhaha ka galay. Adiguna guriga quruxda badanoo maanta nalka soo cayriyaad ku dhex jirtaa. Shacabka ma qabata shiikh, gadaal fiiri, dhufaysada ka bixi ciidanka. Annagu maanta waxaan kuugu soconnaa waxay tahay in ciidanka dhufaysyada qotay magaalada guryaha hortooda ka qotay. Annagu ma ahin dad, waxaan nahay mas'uuleena, dad odalayaalahana, dad khiyaarahana, in masaakiintu saa iskaga daba wareegto, annaguna aan tan meesha indhaha ka fiirsannana waa suurtoobi weyda. Waxaan rabnaa inta kuu nimaanno inaan ku nidhaa, sheekh, wiilasha dhufays ku jiro waa kuwanagii, adigu shiiqiyaa tahay. Ma rabna in lagu xumeeyo, in lagu jiido ma rabno, in lagu xagxagta ma rabno. Ciidamada aan rarno, magaalada ka bixi, meel deji. Ninka la yidhaha shacabkii ha soo laabto. Ciidanka markaad soo geliday baxeen, waad og tahay, haddana ha la soo laabta adigu dheh, guryahooda ha ku soo laabteen. Kuwa kaloo ciidamada kaloo ee dawladda Puntland ama federaal ee geesaha Gurceel ama waqooyi ama koonfur ama bari ka soo socdana, waxaan rabnaa inaan nidhaa meeshaad joogtaan ha nugu soo dhaafinnina, Gurceelna xabad uma rabno. Warku inuu saas nuugu bilowdaan rabnay. Albaabkii markii nalka xirtay oo adiga xiriirkii aad noo goyday oo ciidamadii iridda hore naga cayriyeen oo idayaashii la ilhaamaystay, waxaa soo baxday inaanaan wixii ka aamusi karin oon shirkaan qabanno. Sheikhow, waxaan ku leennaa khayr Allah ku siiyee, annagu maahin dad iska hadlaahe, dad waaweyn oo mas'uuleena oo raba inay caqli kula wadaagaan oo dhibku dhiba iyo masaakiinta iyo marasta la barya kaciyaan nahaye. Waxaad yeelee sida diinta islaamka ku fiican, dadka masaakiinta bannaanka yaalla oo la barakiciyey iyo kuwa kaloo haddeer la barakacaa, meeshu goob cayaareed iyo goob hartan iyo goob dagaal maahane. Ciidamada ka bixi, meel bannaana geey, dadka u dhimri. Waxaa weeye meeshaan Gurceel dhexdiisa wax la yidhaha wahaabiye khawaarij ma joogto. Huursho waxaad ka sheegta inaad khawaarij la dagaalami doonto, inaad dili doontaan. Guryahan dhufaysada laga horqoday khawaarijtu ma deggana, meelay deggan tahay. Ku soo dhowow. Waxaad yeeshaa dadkan masaakiintaa yaan la barakicin, xabadda ka daaya, ma qabato, lamana fiirsan karo, ka daaya. Qofkii caqli leh oo jooga oo arrintaasu u muuqato intuu fakaro gadaal u fakaro, waa ordaaye iyo waa iska taageeraya lama rabee. War qof walbow islaamow fiiri, xabadda Gurceel lagu ridaa oo wiilka Gurceel u dhasha oo inta xabadda rida magaalada ku dhex ridaa, waa asagoo hooyadii shan xabadood caloosha uga dhuftoo kale. Ha iska fiiriyo, waa arrin fool xun, arrin qurxoon maahan. Annagu baaqaasaan diraynaa, in nala ka aqbalana waa rabnaa. Sheekh, naga aqbal, annaga xiriir nala soo samee, ciidamada magaalada ka bixi, waxaa tabee sheeg, ciidamadu meel ha tageen, kuwa dawladdana ayagana markaasaan la hadlaynaa. Cid xabad aan ugu ogolna Gurceelna ma jirto haddaa adigu naga amar qaadato. Haddaad diiddana dhibkeeday leedahay. Hooyada cajiskaa la qaxiya, wiilaa meesha keensaday, mid way dhashay, midna wou la dhashay, midna wou dhala, mana uu fiirsan karo. Saasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.